Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah, Ramadaan kariim. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka, ummadda Carabta, Ilaaha ka wada aqbalo Ramadaanka acmaasha wanaagsan ay ummadda sameynayaan. Waxaa jirto bukaano qaba sokor. Soonka iyo sokortane waxaa la ogaaday inuu caafimaad u yahay. Waxaa la ogaaday in insulin resistant wax la yidhaahdo, oo inta badan dadka cayilan iyo dadka macaanka aadka cuna ku samaysma jirkooda, in xilliga soonka ama qofka markuu aada u baahaya uu sokorta ka fogaado ay wax tar weyn u leedahay, uu qofka insuliinkiisii caadiga ahaa uu dib ugu shaqeeyo. Sokorta saa la socotiin calaamado badan ayay leedahay. Qofka in uu afqaleel lahaado, waxaa kaloo lagu yaqaanaa inuu qofka miisaankiisa hoos u dhaco, kaadi badan, iyo mararka qaarkood inuu qofka wareer ama madax xanuun ama markay dhacdo ama marka kaleba. Waxay u baahan tahay dadka sokorta qaba inay mar walba xiriirka dhaqaatiirta joogteeyaan oo laga cabiro sokortooda markay baahan yihiin, iyo midan oo la yidhaahdo oo qofka la fiirinayo muddadii dambe sokortiis siday ahayd, oo glycosylated ama hemoglobin glycosylated, oo ah la cabiro qofka muddadii ugu dambeysay sokortiis siday ahayd celceliska. Dadka sokorta qaba marka waxaa muhiima in xilliga soonka ay ogaadaan ay u baahan yihiin in calaamadaha sokorta xilliga ay dhacdo inay ogaadaan. Waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah inuu qofka wareer badan uu dareemo, daal tiro badan, wadna garaac, dhidid. So intaasoo dhan inuu ogaado ayaa muhiima. Mar haddii ay sokorta ka hoos marto dadka sokorta qaba 60 iyo kasii hoosaba, halista ayaa aada u badan, waxaana dhici karta inuu qofka naftiisa ama noloshiisa uu ku waayo. Waxaa muhiima marka inuu soonkii markaasi haddee mar jiro timaado, waxaa muhiima in badbaadadii laga hadlo. Xilliga soonka daawooyinka waqtiga ay qaadanayeen bukaanada way isbedelaysaa. Waagi hore hadduu subaxii, duhurkii qaadan jiray, maadaama uu hadda sooman yahay, waxay isku bedelaysaa xilliga afurka iyo xilliga saxuurta ah. Dadka inta badan kaniiniyaasha qaato ayagana sidoo kale way isbedelaysaa, iyo kuwa cirbadaha qaato oo dhalinyarada iyo dadka waaweyn oo sokortooda labadaba inay qaataan. Waxaa muhiima raashinada ay cunayaan inay ka fogaadaan waxyaabaha macaanka oo sokorta ama glucoseka ku jirto, cabitaanka aadku tirada badan, caloosha la buuxinayo. So intaba waxay ka qayb qaadanaya halis caafimaad darro ay ka qayb qaadanaysaa. Maxaa lagula taliyaa dadka sokorta qaba markay soonka furayaan ama afurayaan? Timirta inuu badsado muhiim ma aha. Waxaa muhiima inuu laba xabo, cabitaan ku filan. Waxaa la dhahaa inta badan dadka soonka waxaa ku imaada biyihii jirkoodii ayaa ka baxaya. So marka biyo ku filan, rehydration inuu qofka hela ayaa muhiima. Waxaa kaloo muhiima inuu ka fogaado waxyaabahan la shiilay oo sambuuska iyo saliidda ay ka mid tahay ama suugada gaduudan. Waxaa muhiima inuu qofka boorish oo kale hadduu heli karo oo aan sokor lahayn, waxyaabaha cuntooyinkan qamadiga laga sameeyo kale, qudaartoo kale, saladka oo kale hadduu heli karo, cad malaya ama hilib oo lagu kariyey biyo kale oo aan saliid badan lahayn ayaa lagula taliyaa. Calooshana inuusan buuxin oo saddexdii waqti raashinka ama saddexda qeyb ee caloosha loo qeybi jiray uu laba qeyb cabitaan iyo u diyaariyay raashinka, laakiin qeybta kale ay u hesho nafisi haddii taraawiixi waxyaabahaas u tukanayo. Waxaa kaloo ayadana muhiima daawada xilliga la qaadanayo inta badan inay makiinada u taalo guriga si loo cabiro marka uu afuro, intuusan afurin labadaba, si daawada ay markaasi diyaar ugu ahaato, haddii cirbad ay tahay, haddii kaniini ay tahay. Daawooyinkan oo sulfonylureada la dhaho ama insulin iyo insulinkaba labadoodaba waxay ka mid yihiin daawooyinka aada sokorta u rida. Marka dadka qaadanayo, bukaanada qaadanayo, waxaa la gudboon inay sokortooda cabirkooda la socdaan, dhakhaatiirtan ay u tagaan si loo hubiyo. Waxaa kaloo ayadana muhiima suxuurtoo kale in qofka hadduu heli karo caanaha oo kale, caanaha aaday muhiim u yihiin. Waxaa kaloo ayadana muhiima inuu helo cabitaanadii ku filnaan ka sheekeynayay, yogurtka oo inta badan Soomaalida garoor u taqaano, wheat ama qamadi ama soorta. Hadda sooraa la cunaa, soorta aaday u fiican tahay oo muddo fiican ayay ku jiraysaa jirka. Mar walba brotiinka in aan laga tegin waa raashinka brotiinka ah.
Oo ka mid tahay malayga, hilibka ay ka mid yihiin inuu iyo ukunta iyo inuu mar walba qofka uu helo cirbadii daawadana uu mar walba ayadana uu isticmaalo, haddii kaniini ay tahayna uu markaasi uu raashinka u cuno uu qaato si ay controolka daawada ay sax u ahaato. Haddii uu culays dareemo ama sokortuu aada u dhacayso ama sokortii aan degaynin oo xilli walba sokorta aada u kacsan tahay, talada ugu fiican waxay tahay inuu dhakhtarka la soo xiriiro. Ramadaan kariim.